Waxaa magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose si rasmi ah loogu daafuray barnaamijka diiwaangelinta kaarka aqoonsiga qaranka ee NIRA. Munaasabadda furitaanka waxaa ka qayb galay guddoomiyaha degmada Marka ahna duqa magaalada Mudane Cusmaan Muuse Maxamed iyo guddoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Shabeellaha Hoose Mudane Abuukar Cabdalla Bashiir. Guddoomiyaha degmada Marka ahna duqa magaalada Cusmaan Muuse Maxamed oo goobta ka hadlay ayaa jeediyey khudbad uu kaga hadlayay muhiimadda barnaamijkan, waxaana uu bulshada ugu baaqay inay si buuxda uga faa'iidaystaan fursaddan diiwaangelinta oo ah mid muhiim u ah adeegyada dowladda iyo xaqiijinta aqoonsiga muwaadiniinta Soomaaliyeed.
Bismillahi rahmaani raxiim. Marxabaad, alxamdulilaah. Maanta waxaan joognaa xarunta gobolka Shabeellaha Hoose ee Markacadey. Maantana waxaan daahfuraynaa, maxaa lahay, kaarka NIRA, National ID-ga qaranka. Alxamdulilah, noo fududeeyey maanta in magaalada noola keeno oo dadkeena bulshadeena maanta ay u aadan Xamar. Taasna mahaddeeda waxaa iska leeyahay madaxweynaha Soomaaliya, madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo inta ilaa cidii kasoo shaqeysay, guddoomiyaha gobolka iyo agaasimaha NIRA iyo midka Koonfur Galbeed u qaabilsan, Injineer Shuceeb. Aaday u mahadsan yihiin tiimkaasa oo maanta noo dadaalay inay noo keenaan, maxaa lahay, qalabkii lagu shaqey lahaa iyo shaqaalihii ee bulshadii ay u safrin, maxaa lahay, Xamar u safrin. Taas ayaan kaga mahad celinaa mar koowaad iyo mar labaad. Waxaan leeyahay bulshada ku dhaqan degmada Marka, kaarkan NIRA ee National ID-ga ah, taargadii madaxweynaha sheegaa waa waxaa rabnaa qof walba degmadan ku nool iyo daafaheeda iyo deegaanadeedaba iyo degmooyin kale nagu dhegan sida Qoryooley iyo Kurtunwaareyba inay imaan karaan degmada, si hufan loogu shaqeyn doono. Oo waxaa kaana nala joogo walaalkeena Abuukar, gudoomiye ku-xigeenka, maxaa lahay, gobolka ahna, maxaa lahay, kusimaha gudoomiyaha gobolka oo noo joogo maanta noo daahfuri doono. Walaalkay, soo dhawow ku leenahay degmo Markuu soo dhawow degmadaada. Maanta adeegii bulshada lasoo gaarsiiyey, adeegii dowladda lasoo gaarsiiyey, degmooyin kale oo Soomaaliyeed ay la mid noqotay. Taasna waxaa kaga mahadcelinaya Ilaahay, mahad Ilaahay subxaana watacaala kasoo madaxdeena kaga mahadcelinayna oo na soo gaarsiiyey adeegaa in magaalada ku qaataan. Taasna waxaa keentay amni. Amni dadkaa ka shaqeeyey. Waxaa leeyahay laamaha amniga degmada aaday u mahadsan yihiin. Haddii magaalada amni ahaa lahayn, haddii nabad ka jiraan lahayn, haddii system dowlad ka jiraan lahayn, cid keeni laheeda ma jirto, cid kusoo dhiiri laheeda in, maxaa lahahay, system dowlad la keeno oo dadkii lagu aamino ma jiraan lahayn. Taasna waxay ku dhacday, maxaa lahahay, dad rag ah oo Soomaaliyeed oo deegaankooda difaacday, waddankooda difaacday, oo ciidanka dhammaantooda, haddii nabadsuud ahaa lahayn, haddii booliis ahaa lahaayeen, haddii xoog dalka Soomaaliya ahaa lahaayeen. Taasay ku imaaday in maanta inaan xaruntan laga dahafuro kaarka NIRA, bulshadii magaalada ay imaadaan si nabad ay ku qaataan. Insha Allah, qof walba oo Soomaaliyeed degmada ku nool xaq uu leeyahay inuu kaarka NIRA qaato. Insha Allah, annagana fudeynta annaga nagala rabaa ka maamul ahaan. Hadduu Ilaahay yidhaaho, waxaan la shaqeyn doonaa, maxaan leeyahay, hay'adda NIRA, dadka ay soo magacaabay agaasimahadan la shaqeyn doonaa.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Shabeellaha Hoose Abuukar Cabdalla Bashiir oo isna goobta ka hadlay ayaa xusay in maamulka gobolka ay ka go'an tahay in la helo adeegyo hufan islamarkaana la gaarsiiyo shacabka, isagoo u mahadceliyay hay'adda NIRA iyo dhammaan ciddii gacan ka geysatay hirgelinta barnaamijkan.
Faraxsanahay inaan maanta xerigjarkii hay'adda NIRA xarunta gobolka Shabeellaha Hoose ina qayb ka ahaado xerigjarkeeda. Waxaa qayb iliga ah guddoomiyaha maamulka degmada Marka iyo ku-xigeenadiisa. Waxaan aad iyo aad u hambalyeynayaa bulshada ku nool deegaanka degmada Marko inay qaataan kaarkooda iyo degmooyinka la xeeran sidii Kuntuwaarey iyo Maxaarada iyo Sabraal iyo Qoryoole inay xaruntan ay kasoo qayb galaan, kaarkooda ay ka qaataan iyo deegaanada ku xeeran. Waxaan halkan hambalyo iyo maxaarada u jeedinayaa Xildhibaan Xuseen oo aad ugu soo shaqeeyey iyo guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose.
Aweys Muumin Xasan Aweys Okey, warbaahinta qaranka, Shabeellaha Hoose.